Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxa uu maanta wareegto madaxweyne ku dhaqangeliyey saddex arrimood oo kale ah: reebanaanta u adeegsiga hantida qaranka ololaha xisbiyada, isticmaalka warbaahinta dowladda iyo fagaarayaasha wakhtiga ololaha doorashada, iyo saddexaad oo ah gacansiinta komishanka doorashooyinka qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku sheegay war-saxaafadeedkaasi in maadaama dalka ay kusoo fuulayeen doorashada madaxtooyada oo u qorshaysan 13-ka bisha Nofembar ee soo socota, haddii la yidhahdo, ee sanadkan gudihiisa 2017-ka awgeeda, ay reeban yihiin in hantida qaranka nooc kastoo ay tahayba in loo adeegsado ololaha doorashada ee axsaabta qaranku ay ku loolamayaan. Waxaa kale oo reeban, buu yidhi, in shaqaalaha dowladda, saraakiisha iyo xubnaha ciidamada ee kala duwani ay galaan ololaha doorashada ee axsaabta qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku iftiimiyey war-saxaafadeedkaasi inuu rajaynayo in amarkaasi sidiisa u fulo, cid kasta oo baalmartana laga qaadi doono tallaabo ku habboon oo sharciga waafaqsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mar uu la hadlayey wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu tilmaamay, isagoo ka duulaya qodobka 26aad ee xeer lambar 20 kuna taariikhaysan 2005-tii iyo xeerka habdhaqanka ee xisbiyada oo faraya in xisbiyada qaranku u sinaadaan muddada ololaha doorashada isticmaalka warbaahinta dowladda iyo fagaarayaasha khayriyadda. Waxa uu ku adkeeyey wasaaradda warfaafinta in loo sinaado muddada baahinta hawo ku jiridda ee idaacadda Hargeysa iyo TV-ga qaranka iyo wargeysyada dowladda, islamarkaasina si isku mid ah loo adeegsado fagaarayaasha khayryada ee gobollada iyo degmooyinka dalka. Waxa uu tilmaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in amarkaasi sida uu yahay loo dhaqangelin doono, iyadoo la raacayo shaxda qoondeynta ololaha ee saddexda xisbi qaran iyo sii deynta barnaamijyada ololaha doorashada ee ay soo saarayaan komishanka doorashooyinka, si loo helo in dalka ay ka qabsoonto doorasho xor iyo xalaal ah oo loo siman yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland war-saxaafadeedkaasi isagoo mar kale kula hadlaya xubnaha golaha wasiirada waxa uu tilmaamay in uu filayo inay u gudan doonaan waajibaadkoodu sida uu yahay iyo mas-uuliyadda ka saaran qaranka amaba ay u hayaan. Waxaana idin farayaa, buu yidhi, inaad ka gacan siisaan komishanka doorashooyinka qaranka gurashada waajibaadka qaranka ee ku aadan qabsoomidda doorashada madaxtooyada, idinka oo raacaya shuruucda iyo xeerarka u dejisan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku adkeeyey mas-uuliyiintaasi inay gacan buuxda ka siiyaan komishanka heerarkiisa kala duwan ee qaran, gobol, degmo iyo goob kasta, kana digtoonaadaan wax kasta oo u muuqan karaa faragelin, una diyaarisaan, buu yidhi, goobaha ay u baahan yihiin sida dugsiyada, xanaanooyinka, goobaha dowladda ee ay u baahan yihiin, hawshuna kaga xidhan tahay iyo wixii la halmaala. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxa uu wareegtadan ku faray guddoomiyaasha gobollada iyo taliyayaasha ciidamada qaranka in si gaar ah ay uga gacan siiyaan komishanka heer gobol, heer degmo iyo heer goobeedba howlaha nabadgelyada iyo xasilinta amniga muddada doorashadu socoto, ka hor iyo kadib, iyaga oo ahmiyad weyn iska saaraya arrimaha keeni karaya nabadgelyo darrada.